Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay guddigii uu dhowaan u magacaabay in ay ka soo tala bixiyaan buuqii ka dhashay Golaha Shacabka maalintii la ansixinayey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanadii buuqa dhaliyey. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee buuqa dhaliyey ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxa uu raaligelin ka siiyey buuqaasi, isagoo si gaara guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena ugu raaligeliyey caaggii uu ku tuuray.
Baarlamaanka 10aad raaligelin buux waxaan ka siinaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa, iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiyaha caaga ugu tuuray awla u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed waa iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yida wax keen caaga tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantihiin. Waxaan sila insha Allah waa hoosh meesha ku dhamaatay insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Axmed Abuukaato oo guddigaasi guddoomiye u ahaa ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in la xalliyey buuqii dhowaan ka dhacay Golaha Shacabka.
Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodada ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay, waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena Golaha Shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana tala ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka ay la samayn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey, inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen, noona nuglaadeen. Maaragtay ayadana waa guddigaas ama tiimkaas runtii aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoonka oo maaragtay maalinkaas wax badan aysan mudnayn ay meeshaas ay kala kulmeen, dulqaadkii ay noo suubiyeen iyo siday noogu sabreen ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan oo maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurku noo ogol yahay, inaan maaragtay anagoo xayndaabkaas ku dhex jirno inaan dadkeena ugu adeegnaa u baahanna. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bile Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.